Mar kale ayay afka furteen kooxdii la magac baxday Qayladhaan. Intii aan ku mashquulsanayn dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo markabkii Puntland ay gacanta ku dhigtay, waxaana dhaaftay hees cusub oo la yidhaahdo Xildhibaankii Dalkow. Kooxda Qayladhaan inta badan Soomaalidu waxa ay ku taqaanaa wadaniyad, daljacayl iyo dadnimo. Hadda toos waxay ula hadleen xildhibaanada Soomaaliya oo lagu yaqaano inay dantooda u shaqaystaan, laakiin ay garan waayeen inay dalka matalaan, shacabka matalaan, dadkana ay wax ku soo kordhiyaan. Ila fiiri.
Xildhibaanka diintiyo dalka horumarkiisiyo dadka loo wakiisho, dabinada shisheeya inay naga difaacaan duubka loogu xirayo, dastuurkiyo sharciga qoran dusha inay ka eegaan kuwaan uga dambayno.
Dayacaaddu waa maxay? Degdegoradku waa maxay? Durbahaadu waa maxay? Dubaqiyo garadkiyo garashadii maxaa daday? Dareenkii maxaa helay? Garashadii maxaa daday? Dareenkii maxaa helay?
Soo dhowaada meel weliba aad joogtaan. Muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Hees baana dhaaftay intii aan shaqo kala haynay. Nimankan Qayladhaan baa la yidhahdaa. Inta badan Soomaalidu waxa ay ku taqaanaa wadaniyad iyo dal jacayl, waana dadka inta badan ku toosiya ummadda Soomaaliyeed ama siyaasiga dalkii la dhaqaaqay suugaan iyo, ma garanaysaa, xigmad. Waxay la tahay xildhibaanadii Soomaaliya way la hadleen haddii wax loo sheegi jiray, ayadoo dhammaystiranna YouTube-kay ku jirtaa. Xildhibaankii dalkow maxaa lagu yaqaanaa hadda kuwa Soomaaliya hadda xildhibaanada ka ah? Nin walba dantiisuu ceyrsanayaa, shaqadiisuu wataa, ma aaminsana inuu dal matalo, ma aaminsana inuu deegaan matalo, ma aaminsana inay bulsha soo dooratay, mana aaminsana dalkan waxa uu ku sugan yahay inuu wax ka bedelo oo wax ku soo kordhiyo. Laakiin mid kale ayna barayaa maanta. Ninkan dhallinyarada ah horta waa abwaan, waxaa lagu magacaabaa Abwaan Cabdulaahi Cali Madoobe. Waa ninka sameeya heesaha Qayladhaan, cid kale ha weydiin. Hadda heestan asagaa iska leh. Si lamida waxa uu sameeyey heesta la yidhaahdo Khiyaano Qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilayay, wax loogu sheegayey hadday shala birmidiyo, hadday shala qaranbiliyo birmado ay kuu baxsheen.
Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayani maamuliyo waxaa tahay baasabo hogaankana baylasho, dalkii buur hadimayo barrin laga guurayo, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen.
Si la mid ah waa abwaanka sameeyey heesta la yidhaahdo Qowlaysato oo inta badan ay Soomaalidu taqaan ama ay dhegaysatay.
Qowlaysatada qarannimo ka jecel qadhaabkiyo baryada, haddaan layska qaban oo la gelin qaya dowladnimo, weli waa, weli waa, weli waa qabyadii.
Qab midkaan lahayn dhulka quruxda badan, khayraadka yaal qadamaalin.
Si la mid ah waa abwaanka sameeyey heesta la yidhaahdo Soomaali Allah u Maqan oo wax badan yacni tilmaamaysa dhaqanka iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliyana si fiican uga hadlaysa.
Soomaalidu mas-uul male, madax iyo hoggaan male, mabda iyo ujeed male, mudan iyo waxgarad male, mufti iyo sheekh male.
Mufsadkii wax dhacay iyo dulmanaha madluunka miisaan la saariyo, garsoor lagu maqsuudiyo, cadli iyo maxkamad male, maxkamad caadila.
Si la mid ah waa ninka sameeyey heestii caan baxday ee la dhihi jiray Gabre.
Adiga gobolaysi jecel, adiga unsaas gabro.
Gogoynta dalkeenna iyo adiga gobolaysi wada, shabaabka adigow gurmada, rasaasta adigow gudbiya, adiga guusheenna neceeb gabro. Gogoynta dalkeenna iyo adiga gobolaysi wada, shabaabka adigow gurmada, rasaasta adigow gudbiya, adiga guusheenna neceeb gabro.
Waa tahay. Horta haddii aan idhaahdo ninkan dhallinyarada ah, Soomaalidu inta badan ma taqaan, laakiin Soomaalidu waxay garan taqaanaa kan heesta ku luuqeeya ama qaada. Laakiin ninkan waa nin mu'alafa oo abwaana, inta badanna heesaha qayladhaan qaado oo ma garanaysaa wadaniyadda ah oo toosinta ah oo daljacaylka ah oo waxsheega ah oo Soomaali dhiirigelin u ah oo siyaasiga wax lagu sheegayo oo siyaasiga qaldan lagu toosinayo, ninkaana horta sameeya. Waana nin ka tirsan kooxda Qayladhaan. Heese badan oo hadda Xidigaha Geeska ay qaadaan oo uu ka mid yahay Cabdihani, heesta la yihahdo Aragsan, si lamid heese badan buu sidoo kale sameeyey. Laakiin anigu waxaasoo dhan xagga iisoo dhig. Nimankan ayaamihii dambe waxaa la bilaabay in la suurad xumeeyo oo la yidhaahdo Farmaajo xilliguu joogi jiray waxba may soo tumi jirin, Xasan baa Ilaahay daba dhigay nimankan. Maaha xaaladdu saas. Farmaajo xilligii uu joogay Soomaaliya wax kaste qofka wax waa ka qaldami karaan, laakiin wax kasta waxay ahaayeen yani wax si reality u socday ahaayeen. Hadday ciidan tababaris noqoto, hadday noqoto hawada, hadday noqoto dowladnimo, hadday noqoto xukuumad, hadday noqoto yani wax dhisan oo structure loo nidaam leh bay ahaayeen. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda miyaa hadda nidaam leh? Ninka hadda gudihii Soomaaliya markab hub wada iska soo gelayo, ninka diyaarad hub wada iska dulmaraysa hawada Soomaaliya, miyaa hadda yani nidaam fiican Soomaaliya ku wada? May. Ciidankii xataa Farmaajo tababaray ninka burburiye waa isaga. Deegaano fara badan oo xilligii Farmaajo la qabtay oo ay ka mid yihiin Caws Weyne, Aadan Yabaal, yani deegaano fara badan Shabaab baa gadaal ula wareegay. Marka suugaantu waa dhigane, waa taariikh. Qof baana wax lagu sheegaa, qof baana wax lagu toosiyaa, qof baana lagula hadlaa. Laakiin waxaa fiican qofka markii lala hadlayo inuu qaato oo garowshiyo yeesho oo dhaqanka toosiyo oo waxyaalaha looga baahan yahay oo dhaliisha ah lagu sheegayo uu xaliyo baa looga baahan yahay. Laakiin qofkii wax dheerelaba haddii la yidhaahdo ninkaan waa ree hebel, ninkaan waa ree hebel, ninkaan waa ree hebel, waxa Soomaali intaa ka reebay waa intaas. Waxa Soomaali maanta meesha joogta gaarsiiyey waa intaas, waa ree hebel iyo qabiil iyo nin jeclaysi. Xataa haddii qof lasoo xulayo, war qofkan bulshada ka warran wax ma qaban karaa, iyo deegaanka muxuu u geli karaa, iyo muxuu u gudi karaa, iyo muxuu kusoo kordhin karaa, laysma lahan. Adeer adeerkii weeye, maxaa ka rabtaa? Weligiisu waxba qaban, waxba weligiis yuusan waxba qaban, anaa doortay, xildhibaankayga weeye. Sidaasuu dhaqaala ku bixinayaa, sidaasaana lagu doortay, sidaasuuna Soomaaliya ku xukumaa. Dee hadhowtiina waa danayste, waa shaqayste, dantiisa haysta. Cid uu matala ma oga, cid inuu ka yimid ma garanayo, qorshe uu la yimid ma garanayo, intaasoo dhan midna ma fahansana. Muuqaalkan fogaya meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.